Horta iimaan allaa uur buuxsha. Dadka reer Waqooyi Bari maamulkoodu dhiig iyo dheecaan buu ku yimid, lagumana niyad jabin karo dhaqaale laga soo ururiyey kiniisado. Ragow barasho, geelow rarasho. Xasan Sheekhna la baray, Madaxweyne Firdhiyana caawa talo u taallaa. Dadka reer Waqooyi Bari taageera indhala-aana uma sii ahaan karaan Xasan Sheikh. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Isla xisaabtan dhab ah waxaan halkan fariin uga dirayaa xildhibaanada Waqooyi Bari. Isla xisaabtan dhab ah baa loo baahan yahay. Aamusnaanta waa in laga baxo. Madaxweyne Firdhiyana raggan Dhulbahante ee laas ee Xamar jooga ee Bidhaan iyo Timacadda iyo Qawdhan yaysan ku marin habaabin. Indhahooda oo shan ah baa Biixi Iimaan Cige oo deegaanada Somaliland ka soo jeeda kaga adkaaday gudaha Muqdisho. Yaysan ku marin hagaabin, iyagaa gacan kugabad ah. Hadday ku guul daraysteen inay loobiyeen maamulka xaqiisa usoo dhiciyaan gudaha miisaska, Madaxweyne Firdhiya waxaa cajiiba inuu kuwaas ku xiran yahay oo kuwaas ka amar qaadanayo. Runtii waa ayaan dar. Isla xisaabtan dhab ah baa loo baahan yahay. Maamulka Waqooyi Barina midnimadiisa gudaha muhiim ah. Shalayba dowladda federaalku iyo beesha caalamku indhahay naga fiirsanaysay markii maamul beeleedka SNM lala dagaalamayay. Maantayna adduunku wax guuldarraa ma jiraan, wax walba cashar baa laga bartaa. Waa in cashar laga barto. Hadda kadibna la iska ilaaliyo taageero indhala-aan ah. Hadda kadibna siyaasadiinu aysan noqon fudayd, ay noqoto isi aan ku siiya, give and take, dhabarka ii xoq aan kuu xoqo. Adduunka ma jirto dad indhala-aan wax isaga taageera. Saacaddan laga bilaabana Madaxweyne Firdhiya waa in lala xisaabtamo. Xildhibaanada labada aqal ee maamulkan ee Xamar jooga waa in lala xisaabtamo. Dowladda federaalku waa in la weydiiyo: maxaa annaga noogu tooranti? Midnimada aad ku wardinaysaan ma afka unba? Midnimadu midda takoorka dhaqaala salka ku haysaa? Waa in lala xisaabtamo. Warku waa intaas. Diinkii wuxuu yidhi: war meesha la igu shiriyo sow Ilaahay ma joogin. Si kastoo la isugu dayo maamulka Waqooyi Bari in la hagardaamayo, waxaan idin tusayaa iyagoo jilbaha maamulka Waqooyi Bari dhunkanaya. Sababta ma garanaysaan? Waqooyi Bari cidna dulmin mayso, xaq bay ku taagan tahay, xaquuqda ay Soomaali ku leedahay inay heshay xaq u leedahay. Laakiinse haddii dowladdii dhexe ay kuwii gooni goosadka ahaa suuba salaaxayso oo hagardaamaynayso, waxaan idin tusayaa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu Firdhiyo lugihiisa u qabsaday maalintuu Laascaanoo tegay oo nabsigu u soo xiray inuu Laascaanoo tago usoo xiray, in maalin kalena uu soo xiro. Waa xaqiiqada rasmiga ah.